Waa ninkugu hela noolaha miduu rabay, farxiyo kaleetiyo raalliya u noqotee.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayo wiidilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeya, inta awlaadoonkaana yaa Allah Ilaahu awlaad baari ha sii, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebbe inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana faraj khayr qaba Ilaahay inuu u furo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in dhibaatada iyo sharta adduunka jirta inuu Ilaahay hareer mariyo, Jannatulfirdows laclaana aakhiro uu ku casuumo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax.
Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa fanaanada weyn ee Farxiya Kabayare arooskeeda, waqtiga uu dhici doono iyo goobta uu ka dhici doono ayaan barnaamijkeena maanta ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa guurstay Yuusuf Dheere miil loo yaqaano. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa garoob aheyd 7 sano ka hor ilaa iyo hadda. Hadda waxay nasiib isku yeeshteen Yuusuf Saciid Dheere ee waqti badan ee wada socdeen fanaanada Farxiya Kabayare. Ma noqon doonaa arooskii fanaanada Nasteexo Indho ee ku dhiyatay saddex wadan sida Norway, Ingiliishka, haddana Norway? Barnaamijkan maanta taas ayaa kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelka afurtaan si aad u heshaan wararka halkaan aan kusoo gudbino. Muuqaalkana like saar una soo hambaliyay fanaanada weyn ee Farxiya Kabayare. Haddii aan aanay bahda Horusocod Media, waxaan leenahay fanaanada Farxiya Kabayare hambalyo, hambalyo, Allaha idinka siiyo ubad kheyr qaba insha Allah. Kusoo laabasho wanaagsan. Fanaanada weyn ee Farxiya Kabayare ayaa soo bandhigtay jaceylkeeda oo lagu magacaabay Yuusuf Saciid Dheere. Waqtiga isguursan doonaan fanaanada Farxiya Kabayare ayaa barteeda Facebook soo dhigtay in ay iscalmadeen Yuusuf Saciid Dheere. Waxay kale sheegtay in arooskooda weynaa uu dhici doono markii uu dhammaado cudurka ee faafay adduunka. Markuu ka dhammaado ayuu arooskooda dhici doono hadduu Alla idmo. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa sidaasi sheegtay. Arooskooda ayaa noqon doona arooskii ugu weynaa aroosyada ay dhigtaan ee fanaaniinta Soomaaliyeed, sida arooska fanaanada Nasteexo Indho oo ku dhigatay ilaa iyo saddex dal sida Norway. Arooskii ugu horreeyay ee ku dhigatay markii ay calqalada ee ka dhex sameysay arooskaasi xaaska uu qabay ee Xuseen Pito oo la aroos fanaanada Nasteexo Indho oo arooskeeda labaadna ku dhigatay dalka Ingiriiska ee halkaasi uu degan yahay fanaanka Xuseen Pite. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa hore isku qabeen ee wiilka loo yaqaano Faarax Akhyaar oo ka dhalay ilaa iyo laba caruur ah. Faarax Akhyaar iyo Farxiya Kabayare ayaa isku faham waayey ee fanka ee ku jirto. Markaasi ayuu yidhi Faarax Akhyaar fanka iska daayay. Fanaanada Farxiya Kabayarena way eediiday inay fanka ee ka dhex baxdo, waxayna tiri fanka waxaan ka rabaa horumar dheeri ah. Faarax Akhyaar ayaa sana qoyskiisa kasoo jeeda qoys culimo ah, markaasi ayuuna fanaanada Farxiya Kabayare iska fasaxay. Maasha Allah, laakiin Ilaahay wuxuu kala siiyey Faarax Akhyaar iyo Farxiya Kabayare ilaa saddex caruur ah. Maasha Allah, Ilaahay u daayo saddexdaasi caruur ee fanaanada Farxiya Kabayare. Farxiya Kabayare iyo Yuusuf Saciid Dheere arooskooda ayaa noqon doona arooskii qarniga oo ka dhici doona dalka Maraykanka hadduu Alla idmo, markii cudurkaani dunida ku faafay uu ka dhammaado caalamka, sida ay sheegtay fanaanada Farxiya Kabayare hadduu Alla idmo. Waxaa kala socon doontaan wixii kusoo kordho arooska fanaanada Farxiya Kabayare hadduu Eebba idmo channelkeena ee Horusocod Media hadduu Alla idmo insha Allah.